Itoobiya waxaan leenahay, shacbi ahaan waxaan leeyahay, hadday arrimaha Soomaaliya iyo badda Soomaaliyeed iyo afaarahaas haddii Itoobiya ay ka bixi weyso, Itoobiya waxaan hubnaa inaan anagoo shacab ee militarigeena intaan la gaarin inaan cagta marin karno.
Go'aanka ay shacabka ka sugayaan waxay tahay Itoobiya si degdega in jawaab looga siiyo, lagana saaro safiir ambaashadoorka meesha fadhiya, si degdega looga diro dalka.
Itoobiyana waxaan leeyahay sideeda waa dowlad hamaamisow qabta oo habeenkii aan waxba arkin. Soomaaliyana lama dagaalami karto. Beesha caalamkana way ugu digtay hawada Soomaaliya iska daaya badaha Soomaaliya inaysan u soo dhawaaneyn.
Waxaan aaminsanahay oo aaminsanahay madaxweynuhu inuu yahay geesi, geesi isnacay oo siyaasiya oo rugcadaaya inuu yahay.
Waxaa marba marka ka sii dambeysa sii xumaanaya xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Shalay shirkii Midowga Afrika ee ka dhacaya Addis Ababa, waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay dowladda Itoobiya kula kacday fal ay ka xumaadeen dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in dowladda Itoobiya ay surtaag ku samaysay Midowga Afrikana xaruntooda uusan halkaasi sii ahaan karin. Haddaba dadka Soomaaliyeed ayaan aragtidooda ka weydiinay siday u arkaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud is-hortaag ay ku sameeyaan ciidamada Itoobiya xilli uu ku wajahnaa ka qaybgalka shirka Midowga Afrika ee Addis Ababa ka socda. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo aragtidooda la wadaaga KNN.
Horta madaxweynaha waxaan ku taageeraynaa haddaana muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, horta dowladdeena waa taageersannahay 100% iyo ka sii zaa'idaan taageersannahay. Alxamdulilah, go'aanka oo sidiisa uu ku taagan yahay Xasan Sheekhna aadaan ugu taageeraynaa iyo wixii asaga micigiisa oo la mid ah oo fikirka asaga uu qabo oo fikir military waan ku tilmaami karaa, waana ku taageeraa. Midda kale, arrinta Itoobiya iyo Soomaaliya markii la dhaho, horta midaan aad iyo aad aan ugu damqanayna waay horta in xoola anaga aan leenahay, gaar ahaan baddeena Soomaaliya, dowlad oo Itoobiya ka qubad sarayso xataa sheegan karta habiraatee ma jirto. Itoobiyana waxaan leeyahay sideeda waa dowlad hamaamisow qabta oo habeenkii aan waxba arkin. Soomaaliyana lama dagaalami karto. Beesha caalamkana way ugu digtay hawada Soomaaliya iska daaya badaha Soomaaliya inaysan u soo dhawaaneyn. Itoobiya waxaan leenahay, shacbi ahaan waxaan leeyahay, hadday arrimaha Soomaaliya iyo badda Soomaaliyeed iyo afaarahaas haddii Itoobiya ay ka bixi weyso, Itoobiya waxaan hubnaa inaan anagoo shacab ee militarigeena intaan la gaarin inaan cagta marin karno. Asigii wardigiisa inkastoo is-hortaagaas wax oo hadda oo intifaac dheeraada oo dalalka kale ama Itoobiya wax la mid ah oo faa'iido weyn ugu keenaya maaha. Go'aankaas is-hortaagga lagu sameeyey oo ay kaga soo noqdeen, horta 100% wuxuu asaga fikir aan madaxweynaha uu ka qaato dowladnimo uu ka gaaro, annaga waa ku raacsannahan, waxba manoo dhimaysa. Ugu sarreysa Soomaaliya sida ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan ka sugaynaa oo keliya in sharafta Soomaaliya iyo calankeena buluuga oo xidigta cad leh in sumcaddiisa kor loo qaado, laga dhabeeyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Soomaaliya baa leh leen sugaynaa. Wax kalon dowladda Soomaaliya aan ka sugayna haba yaraateen aaga jiifnana ma lahan. Shacabka Soomaaliyeed shucuurteena waxay u kacsan tahay oo keliya midna ma taageerayna, ma dhahayna madaxweyne hebel. Waxa keliya 100% naga ah calankeena buluuga iyo xidigaasa. Midda kale, haddii ay isleedahay Itoobiya qof walbo ama qabaa'il walba calanoo soo samaystay ee isleedahay Soomaaliya way kala go'go'day gooni gooni, qabiilba calanoo wataa, reer Qansax Dheer calanay wataan, reer Qurba calanay wataan, reer Id calanay wataan. Hadday Soomaaliya Itoobiya isleedahay Soomaaliya calankaasi buluuga xidigtaas dhexda cad kale oo Xaawataaka Sid Cabdulle Xasan iyo Gurey ee u dhinteen iyo dadkii la mid ahaa, taasaa micnaha anaga aan difaacayna.
Aad iyo aad waa ka xunnahay madaxweyneheen in saas loola dhaqmo, aad iyo aadaan uga xunnahay arrintaana, waa ka jawaabi doonaa. Xasan Shiikhna nin ka jawaabo waa yahay aragtidiisa, khayrna Allaha siiyo, si fiicanan uga jawaabi doonaa. Go'aanka ay shacabka ka sugayaan waxay tahay Itoobiya si degdega in jawaab looga siiyo, lagana saaro safiir ambaashadoorka meesha fadhiya, si degdega looga diro dalka. Waa ka xumaanay, aad baan uga xumaanaynaa. Waa in go'aan la qaato, waa in safiirka la dira, kaanagina la keeno. Wax Itoobiya markay madaxweyne hadday saas ula dhaqantay, mar dambe ma yeelayna Itoobiya annaga wax noo dhexeeyaan ma jiraan. Markaa aniga dhashay oon indhaha kala qashay, Itoobiya cadow, Soomaaliya cadow kale ma leh. Raas Gabdhan iyo Raas Caseyr cadow kale ma leh Itoobiya oo Soomaaliya. Itoobiya cadow ahayn annaga ma qabna, mana lihin. Madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka iyo wasiirada waxaan rabaa in meesha laga ceyriyo safiirka meesha lagu fadhiyo, mana sii fadhi karo. Wabillahi tawfiiq.
Guul iyo gacan buuxduu dhaliyey. Geesi wuxuu wax la shaqeeya waayuu buu noqday.
Xasan maanta Itoobiya mid uu ka dhaliyey mid laga sheekayn karo ma ahan. Walaalayaalow, horta waxaa fiican madaxweynaha in lala shaqeeyo, in la daba taagnaado, in hawsha lala qabto. Waad ogeydeen dagaaladii inuu Dhuusamareeb intaasoo bilood dhex fadhiyey. Hadda waad ogtihiin dal xoreeye inuu maxay ahayd maantay uu guul ka dhaliyey. Intuu tagay shirkii ayadoon loo ogolayn, dadkii Itoobiya joogay baa leef xalay ila soo hadlayay shalay. Intuu tagay oo qasab meeshii ku galay oo markuu galay khudbadii ka soo jeediyey uu ka soo baxay. Raganimada dal xoreeye oo ku kacay horta qof ku kacday lama arko. Walaalayaal, aan madaxweynaha la shaqeyno, aan maxay ahayd ii sheeg, aan gacan qabanno. Nin keliya uma shaqayn karo. Anigu kolleyba waxaan aaminsanahay oo aaminsanahay madaxweynuhu inuu yahay geesi, geesi isnacay oo siyaasiya oo rugcadaaya inuu yahay. Wax markay kugu dhacaan laguma soo boodo. Hadda galaangalkuu sameeyey iyo mowqifka uu ka qaatay mowqif aan caadi ahayn waa sababtoo ah kuma uu soo boodin inuu diyaaradoodii joojiyo, kuma uu soo boodin inuu safiiradii uu maaragtay si xun u galo oo uu la dhaqmo siday noola dhaqmayn oo ula dhaqmo. Madaxweynuhu arrintiisu meel bay u taallaa, waana rugcadaay, waana nin siyaasiya, siyaasi rugcadaaya weeye madax Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa la gudboon maantay beesha adduunka dhan maanta waa ogyahay gardarro cad inay badii ku kaceen, waana laga hadlay. Haddana maxkamaddii Heeg, anugu Holland deganaa, maxkamadda Hoog inay Heeg maanta hor taagan yihiin wax alla wixii bulshadii Soomaaliyeed halkaasay hor taagan tahay. Wax wax naga dhici kara iyo wax wax naga qaadan kara iyo wax dhan dhibaatayn karaana ma jiraan. Madaxweynuhu wuxuu ku socdaa taargad cad iyo mowqif cad, wixiisuna waa u cad yihiin oo meel bay u yaalliin.
Tan iyo bilowgii sanadkan markii Addis Ababa heshiis ay ku wada seexdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaa isa soo tarayay baaqyada caalamiga ee loo jeedinayo Itoobiya ee ku aadan inaysan ku xadgudbin madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Itoobiya ay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, isla markaana taasi ay tahay wax aysan aqbalaynin dowladda Soomaaliya. Waxay u muuqataa in markaan xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya uu soo gabagaboobi doono, maadaama dowladda Itoobiya ay ku kacday fal ka baxsan shuruucda caalamiga sida ay qabaan diblomaasiyiinta. Cabdiraxmaan Axmed Gacal, KNN, Muqdisho.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.